Ibraahim Juge ayaan macluumaadkiisa dhan soo helay, ma fahamta? Wax yar baa iga dhiman. Waxaa laigu yidhi waxaan arkay gabdhihii ay isku dugsiga ahaayeen iyo wiilashii isku dugsiga ahaayeen iyo wixii o dhan baan soo helay. Axmed Ibraahim Juge waa reer Dalal Mareexaan wey, reer Diini, reer Dalal, reer Cabdulla Almagan. Wuxuu deganaa Jidmaryaxaanka, wadada Iskool Maxamuud Xarbi, Jidmaryaxaan meesha iska galaan ama iska gooyaan oo deganaa. Laba boos oo brima boos ah oo laba oo boos laba jidla ah yay deganaayeen oo dhinaca Howlwadaa ka tirsan. Waxaa ag degan reer Xirsi Dhoore, waa taqaanaan cidda ree ayaan la sacad. Reer Xirsi Dhoore yaqaana? Yaa reer Xirsi Dhoore yaqaana?
Waa la yaqaanaa magacaas.
Reer Xirsi Dhoore waxaa mataqaanaa ay 6 mitir kaliya waddada yartaa 6 mitir u dhexaysaa reer Goof Joogi, luuq yaraa u dhexeeya oo 6 mitira yaa u dhexeeya. Waxaa la dirisa nin lahaa Macali Xuseen oo sheeqaala oo qabay, haddaa xasuutaan, Xaawo Cilmi Calas qabay oo reer Nimcaala, gabar reer Nimcaala qabay, nin sheeqaalo gabar reer Nimcaala qabay, Xaawo Cilmi Calas uu qabay. Wuxuu dhiganayay oo wax qoraan ku bartay, inkastoo marka dambe maafiya noqdaa la yidhi, dugsigii macalinka biimaalka ahay oo Macalin Subayr, dugsigii kasoo horjeeday, dugsi quraan kasoo horjeeday, odayga dudulaha, maxaa la jiray, Axmed, ree Axmed Diini, oday Axmed Diini. Haddana dhinacan kale wuxuu ku hayaba, wuxuu dhinacan kale ku hayaba aniga awowgii rumaad Xirsi Faarax Hayo, Xirsi Qoryoole, gurigiisu dhinacan kale ku haya. Marka gurigiisii hadda niman sacadoo ree ayaan lahaa oo u kariisan yahay gurigoodii oo baqaara ka dhigteen. Waa lagu soo sawiraa daarta birta guriga deganaayen, waa lagu soo duubi karaa.
Maya, waaba ogaayo gabadhan duniyahay isugu imaan jireen, soo kuma dhihin ninkaa ragaata cadu wadan jira. Laakiin habeenkaas goorba mugdiga hotelka gadaashiisay kasoo baxeenoo meesha taagnaayeenoo anigu baabuurka gudihiisa iigu soo xaroodeenoo ma dareemi karin. Laakiin in Axmed Nuur oo baabuur ragaato wadan jiray uu meesha joogi jiray oo dhalinyarada xaafadaas oo ninkan la socotuu ka mid ahaa waa jirta.
Marka hadda kan oo aabbaha jacaylka leeyahay xogta dhan buu hayaa, xogtada dhan baa aabbaha jacaylka haya.
Ee sababtaa tiriheen dumaashiyo u yahay Goof Jooga.
Yusuf Hamar.
Mise seedii ahayd dumaashina, ma aqaane.
Walaashiisuu qabay.
Waxaan u malaynayaa anigu saafiye dadkuna way baqanayaan. Horta dadka Muqdisho jooga malaa way baqanayaan, walaal.
Qof kasta way baqataa Muqdisho, taleefanka xataa baqataa.
Ha, laakiin dadka dibadda jooga way u baqanayaan, hay qaali.
Manaaley, maxaa la baqanayaa? Qofkii afka kala qaadaba lacagaa hortaale.
Haa, dee waa dhibaata, waa
Horta arrintan Saafiya ee Howlwadaagay soo dhaafi lahaday, Howlwadaag lay ku dhex wareegaysaa.
Cabsi keli Cabsi keliya maahana, waa dad waaweyn oo is ixtiraama markaan 60 jira ah dadka.
Maxaa lixdana waaba sii markaasoo kaleba Xaqa laga hadlaabe, markaasoo kaleba xaqa laga hadlaa qofku sii
Xaafadda Howlwadaag lay ku dhex wareegaysaa arrintan.
Midda labaad Halkii hadda halkii magaco inta laga sheego fiiri, Magacii hadda inta laga sheego waa la wacaa hana sheegi.
weynaado. Ilaa qiyaama adduunka dadka ka dambeeya adeer.